Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan howlgal dhanka cirka ah oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgalkaas oo la sheegay in lagu dilay xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xubnaha duqeynta lagu dilay ayaa isugu jiray horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya xuraanka NISA ayaa waxay qaadeen howlgal dhanka cirka ah oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka. Howlgalkaas ayaa si gaar ah la sheegay in loogu beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana la sheegay in xilliga duqeynta ay dhaceysay horjoogayaashan iyo xubnaha kale ay ku sugnaayeen deegaanka Dibi Dheere oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Horjoogayaasha duqeynta lagu dilay ayaa magacyadooda lagu sheegay Axmed Macalin, waxaana la sheegay Axmed Macalin inuu ahaa horjoogihii kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale ragga duqeynta lagu dilay waxaa qayb ka ah Abuusalmaan oo ahaa horjoogihii deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Xuseen Cali Badel waxa uu ahaa horjoogihii deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale Bedel Faarax Geedi ayaa ka mid ahaa horjoogayaasha lagu dilay duqeynta dhanka cirka ah ee diyaaradaha dagaalka iyo saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen gobolka Galgaduud, waxaana Bedel Faarax Geedi uu ahaa horjoogihii deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Zakariya ayaa ka mid ahaa horjoogayaasha Al-Shabaab ka tirsanaa ee lagu dilay duqeyntii maanta ka dhacday gobolka Galgaduud. Sidoo kale howlgalka duqeynta ah ayay waxay dowladda federaalk Soomaaliya sheegtay in lagu dilay xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Mirac Cagdheer, Muuse Cumar, Maxamed Urur iyo sidoo kale Xaaji Bashiir ayaa la sheegay in dhammaantood lagu dilay duqeyntii dhanka cirka ahayd oo ay iska kaashadeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibada taageero. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxaa lagu sheegay in duqeynta dhanka cirka ee laga fuliyey deegaano hoostaga magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud in ay duqeyntani daba socoto howlgal ciidanka dadka deegaanka Macusleyda ay ka fuliyeen deegaanka Baycadleh 13-kii bishii Maarso ee sanadkan 2025. Ugu dambeyntii war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu ahaa bartilmaameed, islamarkaana xilliga la fulinayay horjoogayaasha iyo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ah ay wadeen, sida la sheegay, cadaadis ay dadka shacabka ay ku saarayaan sidii ay Al-Shabaab ugu biiri lahaayeen, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saacadihii maalmihiina dhaafay waxa ay sare u qaaday duqeymaha dhanka cirka ah ee lagu beegsanayo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana saacadihii maalmihii lasoo dhaafay duqeymo ka dhacay qaar ka mid ah gobolada dalka lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.